Bismillaah, waa oda Cabdiqaadir Boos oo caawa barnaamij xiise la idiin wada hadalladii beesha caalamka ee Deni iyo Axmed Madoobe oo dhinacay dowladda federaalka maxay kusoo dhammaadeen? 40 wiil ka badan Xamar ma keeni kartid. Oday Xasan wuxuu taagan yahay meeshan Calmiskaad maa baasuuke iyo ma jirto daan u ogolaana suugi iyo beebayaal la imanayaan. Micnaha Muqdisho is a safe. Qodobka labaad ee barnaamijkeena xiisaha leh caawa, ma rabin inaan qodobkan ka hadlo, laakiin waa laysoo weydiiyey. Odaygii Mahad Salaad ah, saaxiibkay, maxaa looga reebay shirkii Jigjiga? Shaki weyn baa jira. Madaxweyne Xasan iyo Mahad Salaad khilaaf xooggan baa ka dhex taagan, oo weliba dhulboobka madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynayo odaga Mahada qeyb uu ka yahay iyo ragga la shaqeeyaba. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaada dhigeynaaye. Waa Cabdiqaadir Boos oo ku leh 40 wiil ka badan Xamar lama keeni karo. Kabtan Ayuubna ha loo sheego inta Muqdisho inay safe tahay ogol oo go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh uu qaatay. Barnaamijka like-na ha saarto, love-na ha saarto. Waaya, soo dhawaada. Beesha caalamka ayaa xusul duubaysay waayihii u dambeeyey in laysu keeno madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinac ah iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee heer federaal, Axmed Madoobe iyo Deni, oo dhinac ah. Maalin waxaa ogeedeen in kala wareeg layidhi diyaaradooda, weliba baasuukayaal iyo hub culus iyo jabshe iyo balaayo iyo igu sawir iyo Xamar amni maaha iyo sawir qaldan bay bixinayeen. Laakiin ugu dambeyn beesha caalamka markii ay garta soo gashay, odayaasha waxaa la yidhi meeshaan baasuuka looga maaray, anaga baasuuka kuma haysanaa la yidhi. 40 wiil dalmidinta xilli doorashada iyo dastuurka si adag looga hadli doono. 40 bay ogolaadeen, weliba 15 waa dhar cad, 10 waa dhar cad, 30-na qoryay wataan. Weliba hubka waa la xadidayaa. Weliba waxay aqbaleen inaan Xalana la aadi karin. Xasan wuxuu yidhi Villa Soomaaliya ayaan kaga heshiinanaa. Oday Xasan markay siyaasad imaado waxaa waaye dad u dhigma meeshaan ma joogaan. Hadduu hadda kadib dhala doonana ma ogi. Waaya, wuxuu ku guuleystay in 40 30 wiiloo hubeysan laga keeno. Wuxuu ku guuleystay in Villa Soomaaliya shirka lagu qabto. Wuxuu ku guuleystay wixii la ismacneeyaba in Xamar la imaado, xilli odaga uu qorshihiisa asaga gaarka ana uu wato oo baarlamaanka uu hordhigayo, baarlamaanka lagu sheegayana caana haddii la siiyo wax kastoo aqbalaya. Marka shirkaas maxaa kasoo bixi doona? Anigaas Cabdiqaadir Boos ahaan East African joogaa Muqdisho, waxaan hubaa in lagu kala kici doono. Laakiin Xasan dastuurka in la bedelo waa ku qasban yahay, ayaguna ma ogola. Wax ka bedel, yes, laakiin dastuur ayaa laga boodayaa, ma la bedelayo. Oday Xasan dhegaysan maayo. Waxaa igu qosol badan intaan Mahad Salaad sheekadiisa xiisaha la u gudagelin, ninkii ra-iisul wasaaraha marxuumka ahaana laba ninoo Daarooda oo uu heeb ahaan matalo ayaa diyaarad lagu celiyey. Hal marka hadli maayo, wuxuu isku haystaa nin waxa islaawa Hawiye ah. Kaas waa meyd inaan duugnana waa u badan tahay kolley. Asagaana hadda wada hadallada hadda socdana dastuurka Xasan Sheekh ka tegi maayo, iga qora. Laakiin marxuumkaa la cunayaa, karfantiisa ayaa la lolaabayaa, waa la celin. Amni wax kama galo, waxa uu ka galo wada hadallo wax ka gelin ama adeertiisa Xasan Sheekh beesha caalamka asagaa la rabay inuu kaalintaas guto. Waa salaama. Qodobka halkaas ugu bixi doonaa in lagu kala boodi doono shirkaas. Ogaada, Xasan Sheekhna uu dastuurka baarlamaanka marsan doono. Qaybta koowaad barnaamijka intaas ka badan faahfaahin maayo. Qaybta labaad, fariimo qoraal ii soo dhacay. Waxaa la weydiiyey Mahad Salaad maxaa loo Xasan Sheekh uu uga tegey? Ilaan sirdoonkii Kenya waa jooga halkaa Jigjiga, taliyaha nabad sugista sirdoonka Kenya, taliyaha sirdoonka Etoobiya, Mahadna waa la wada jiray, maxaa looga tegey? Mahad iyo Xasan Sheekh horta aniga waa saaxiibaday, inkastoo haddii xaqiiqda imaado bulshada aan u shaqeyno oo xaqiiqda aan u sheegno. Oday Mahad Salaad iyo Xasan maalmaha waa ka dhex tufantay. Wax kale maahane, wuxuu ku guuldaraystay shaqadiisii sirdoonka sida Villa Soomaaliya ay ku doodayaan. Haddii Warshiiq iyo Cadalaba lasoo weerarayo oo ciidankii Danab iyo Gorgor iyo kuwii kale ay dagaalgalayaan, ciidanku inuusan madaxweynaha wuxuu go'aansaday ama uu aqbalay iyo madaxda qarankaba iyo ilaa marxuumka inaanu sirdoon jirin. Mahad muxuu ku mashquulsanyaa marka? Sida ila lagu kalsoonaa kara xaqiijinayaan, Mahad aniga waxaan hore isku lahaa dad badan ay aaminsan yihiin oo baraha bulshada jooga, Xasanaan dhul boobaay, Daaroodka iyo Soomaalida kaleba Xasan dhul booba ma aha. Dhulka wax boobaayo Xasan. Oday Mahad dhulka boobka qeyb wuxuu ku leeyahay libaax. Ilan Habar Gidir inta Xasan u tago ama niman Abgaal u tagaan dhulkooda boobi maayaan, laakiin habarta Xamar joogto waxay og tahay waxaa la soo dirsanaa rag u shaqeeya Mahad Salaad. Horta dhulka Mahad Salaad hadda uu qaatay oo madaxweyne Xasan ay isku khilaafeen oo uu rag Habargidir kasii iibsaday ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dhulka waxaa ka mid a ex Enaayo, Xera Horseed, Bakaaraha, qaybta Maacuunta, Iyo Sona Kay odamahday ku maqanta. Habar Giirta Xamar joogta waa ogyihiin, Habar Giirta dibadda joogtaan la wadaagayaa. Yaa u xil saaran Mahad Salaad in dhulkan uu u qorsheeyey inay u iibiyaan oo khilaafka wax ugu badan uu ka taagan yahay? Waxaa u iibiyey marka nin la yidhaha Wasiir Maxamed Cabdullaahi, waa fahanteen soo maha? Iyo Cabdinaasir Xaashi Garuun nin la yidhaah. Aniga laakiin Cabdinaasir waa saaxiibkay, ma hubo, laakiin sida dadka qaar ay leeyihiin waaye. Cabdinaasir aniga xaqiiq uma haayo, dembigana ma fiicna. Xildhibaan Ilyaas sidoo kale. Marka odaygii maata hadduu dhulkiis qabsaday, waxaa usii dheero anaguna markhaati u nahay. Hadda nabad sugidda waxay soo kordhisaba markii Sanbaloolsho tegey, yaayada in $1 la saaro, habarta dhalaysa sidaa la geeyaa $2 la saaro, cambuulada lagadaa $2 la saaro. Hadda waxaa isdhahay Mahad Salaad intuu lacagtan u wadaa? Ilaa madaxtinimadii Galmudugba waa ka tanaasulay oo Qorqor uga tanaasulay, oo hadda Qorqor wuxuu ku heshiiyey in xildhibaankiisa keliya uu soo qaato. Odamada ka tanaasulay. Ninka la yidhaha Liibaan Shuluqna asaga siyaasi maba ahanba, waa isaga meeshaan waa Cabdiqaadir Boos soo sharaxay. Liibaan Shuluq wax rajaa mala, xataa hadduu lacagta qaadka si kasta u dhiibo hal cod heli maayo. Awowgay Liibaan Mahadna waa ka tanaasulay oo xildhibaankiisu qaatay. Waata haddaa ogtiin. Haddii kale oda Qorqoraya isaga waa sheekaysteen Dhuusamareeb inta la joogay toos, Laascaana inta la joogay, Dhuusamareeb intaba iyo Muqdishoba toosuu uga tanaasulay madaxtinimadii. Yaanyadiisoo canshuurtaa, dhulkiisoo iska boobtaa, shaqadiisoo iska wataa. Laakiin waxaasoo dhan madaxda way ka siman yihiin. Oo saaxiibkay Mahad Salaad khayr Allah siiya, waa nin wanaagsan. Waxaa u dheer canshuuraha uu soo rogay, yaanyada ka qaad, cambuulada ka qaad, dhulka Habargidir boob, dhulka Abgaala maba aadaba, inta ka qaad. Dadkiina waa dhunsiin isle intay wax ka socdaan. Oda Xasan Sheekh miya? Oda Xasan dhul boob iyo baahi ma hayso, laba jeer oo madaxweyne soo noqday. Marka saasaa loo ogaado wixii sharciya dowladnimana asaa saxiixiisa leh, waa sax. Intaasaan barnaamijkayga maanta oo xaqiiq u badnaa aan kusoo gabagabaynaya. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa oday Cabdiqaadir Boos oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkan waa kaagiye shari la ku taa guuleysta, bye bye.